Benefit from the water of this great dam. Luckily, we have the opportunity to share the power that lights the future generations of our nations. Once no nation feels excluded and no nation bears the burden alone. It is in that spirit that we commemorate today's inauguration of this great dam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 9-ka Sebteembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa maxaadan ogeyn oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo muuqday xarig jarka biyo xireenka, sida aan shalay idinla wadaagay, oo xilligaas waxaan idin xaqiijiyey in Etoobiya iyo federaalka Etoobiya iyo Abiy Axmed ay ku cadaadinayaan in Xasan uu biyo xireenkaasi kasoo muuqdo, daruurina ay u tahay Abiy Axmed haddii uu doonayo in markaasi Etoobiya ay joojiso faragelinta gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn tunka la qabtay kana qaybgalay biyo xireenkaas, barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka koowaad, maxaa hor yaallay Xasan Sheekh Maxamuud? Laba daran mid dooro. Waa in lagu kiciyo maamul goboleedada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo Axmed Madoobe ay taageeraan Itoobiyaanku haddii uusan tegin biyo xireenkaas, iyo in markaasi hadduu tago laga joojiyo faragelintaas oo markaasi Xasan ku adkaado maamul goboleedadaasna Abiy Axmed uusan wax cilaaqaad ah la yeelan. Qodobkaas wixii dhex maray, cidda hawshan agaasintay, dhammaan baan idinla wadaagi doonaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan halkan idinkaga caddaynayaa, Soomaaliyay, haddii la doonayo dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab ah, inooma cuntamo nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka ah inooma cuntamo. Sababtana waxaan ku sababaynaya waa qodobka labadan dul istaagi doono. Dowladnimada federaalka Soomaaliya ee Etoobiya iyo Meles Zenawi ay keeneen nidaamkan, waxaa qasab ah in Itoobiyaanka ay qaataan oo ay mataqaana ay awood ku yeeshaan maamul goboleedyada haddii dowladda dhexe amaradooda diido, ama waa in madaxweynaha Soomaaliya uu rabaayad u noqdo. Haddaysan labadaas jirin oo Etoobiya danteeda aan Soomaaliya looga shaqaynayn, wax soconayaa ma jiraan. Haddii madaxweynuhu sur ka taago, maamul goboleedyada ayaa sidii Sheekh Shariif oo kale laga kaxaysanaya. Haddii la rabo madaxweynahaasi inuu badbaadana, waa inuu isagu u noqdo hebed, sidii Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo kale. Farmaajo shan dekadoodaa la sheegay inuu qalinka ugu duugi rabay Abiy, saaxiib buuna la ah, Qalbi Dhagax buu u dhiibay. Xasanna waa kana, waa litaariikh wey. Sababta waxaa weeye dowladnimadeena ma jirtaba, waa wax Etoobiya sida game gambling wey ay ku ciyaaraysa wey. Qodobkaasaan dul istaagi doona. Soo dhawaada. Labadaas qodob baan rabaa inaan ku tiiqtiiqsado. Dhammaantiin warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya, share garee iyo YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Shalay baan anigu afeef dhigtay, waxaan idhi ha ka yaabinina in Puntland oo u dabaaldegaysay xarig jarka biyo xireenka Abay qunsulka Itoobiyaanka ee magaalada Garowe aan dhaleeceeyo. Sababtana waxaa weeye, waxaan ogahay waxa soo socda. Dad masaakiina oo iska qiira jabaana baa waxaa lala yiri ha la caayo, ha la bahalkiya. Maya, maya, waxaan idin tusayaa xilligaas markhaati baan idin la galay in Xasan Sheekh Maxamuud uu biyo xireenkaas xarig jiro. Markaas walaal, madaxweynihii Soomaaliya meeluu biyo xireenka xarig jiray, maxaan kan Garowe joogay igu wata? Marka baalkiis xilligaasan afiifsa dhigtay. Dee waxaa keenaysa, dee annaga xogtii dhan baan haynaa. Maxaa dhacay Nairobi? Maxaa lagaa qaliyay Addis Ababa? Maxaa ka dhacay? Mataqaanaayay ii sheeg, see wax u dhaceen, see Xasan loogu qanciyey? Horta ilmaadeerayaal, waa qodobka koowaad aan dul istaagaye. Meeshaas Xasan Sheekh waa tegey, shirka cimiladuna u tegey. Abiy Axmedna wuxuu ku hoos waday kalsoonida wadamada geeska Africa in uu helo. Suudaan wasiiraa ka joogay, Jenaraal Cabdifataax Burhaan ma joogin meesha, waxaa ka joogay wasiiro, wasiirkii tamarta Suudaan baa joogay.
Soomaaliyana madaxweynaheedii baa joogay, Kenyana madaxweynaheedii baa joogay, Jabuutina madaxweynaheedii baa joogay, Eritrea basaa ka maqnay. Abiy markii wuxuu rabay shirkaas ay isugu imaanayaan wadamada Afrikaanka ah inuu uga faa'iideysto arrinta biyo-xireenka, si uu isku muujiyo hogaamiyaha Geeska Afrika, wadamada Geeska Afrikana mataqaanaa xiriir wanaagsan lale. Xasan Sheekh Maxamuud oo loo tegay, runtaa loo sheegay. Waxaa u tegay taliyaha sirdoonka Etoobiya u tegay, Ridwaan Xuseen in la yidhahdo. Waxaa la yidhi, Axmed Madoobe ayaan taageeraynaa oo qorshaha doorashada ee New Jubbaland iyo waxaan adootid ma shaqaynayaan, waxaana ku dhaqaaqaynaa go-aankii saddexda beri aan u qabanay Cabdirashiid Janan. Runtaa loo sheegay, ila xogogaala xogtana la wadaagay. Runtaa loo sheegay, Axmed Madoobe baan taageeraynaa baa. Maalintii Itoobiyaanku ay qabteen saddexda beri, Xasan Sheekh wuxuu la hadlay, wuxuu u tegay safaaradda Etoobiya. Maxaa ka wadaan buu yidhi, sultaan hadda soo heshiinay. Kadib bay Axmed Madoobe xiriirkiisi ka baxeen, waa iyadii laga adkaaday ciidanka Jubbaland, laga saaray oo xataa xadka Kenya la dhaafiyey. Waxaa la dhahay marka saddexdii beri baan kusii soconaynaa oo waxaan ballan qaadaynaa in ciidanka Cabdirashiid iyo kulli laga takhaluso oo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuqba ay gashay gacanta Axmed Madoobe iyo xataa Garbahaarey. Garbahaarey ciidamo Etoobiyaan joogo. Sidoo kalena waxaa la yidhi Puntland oo hadda mucaarad ah oo xiriir wanaagsanna lala dhexeey dhaawacyadii ciidanka Calmiskaad kulli, Abiy Axmed wuxuu sabaatiyu sii diyaarsaday Puntland dhankeeda, iyagana waa pressure baan saarayna, waan taageeraynaa. Somaliland oo iyaduna u ordaysana hawshii baan sii wadayaa baa layidhi, faragelintii mowgii baan sii wadayaa. Runtaa loo sheegay. Odaygii Xasana xaaja ku caddaatay, ma kursigiisuu difaacdaa oo haddii mataqaana Etoobiya shaqadaas qabato dee mudaxileedkiisuba wuu ka dhacayaa. Sidoo kalena howlo waaweyn baa hor yaallo, xildhibaanadii Jubbaland oo rabay inuu soo xusho, buuq iyo qaylo, mise Masar baad la safataa? Arrintii odagii xaaji baa ku caddaatay. Laba daran mid doora horta inuu arrimihii gudaha Soomaaliya ka tanaasulo oo sidii Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale uu dhaho, anigu ma noqonayo qof la toojargaraynaya ee hebed ah, waan iscasilaya uu dhaho. Ama waxaa la hordhigay Cabdullaahi buuggiisu ku qoray, saasayna u dhaheen Meles Zenawi TPLF ku tabtaas ku dhaheen, waa loo yeeray tabtaas, ama mucaaradkaagaan taageernaa baa la yidhi, ama waxaan ku yeeranayaan. Runtaa loo sheegay. Siya Muslim la yiraahdo oo ku dhintay dagaalka Tigreega ayaa ku yiri wasiirka arrimaha Soomaaliya u qaabilsanaa, safiirka Soomaaliya u joogay, tabtiyo kale loo yeeray, waa la qabtay. Maxaa samaynaysaa baa yidhi, jooji baa waxaan ka bax ka bax. Ma sidii Cabdullaahi buu iscasilaa isagoo muddo dhowr bilood u harsan tahay? Cabdullaahi 7 bilood oo harsan, isagana hadda xoogaa sanad iyo xoogaa buu harsan oo meesha ka tagaa, ama waa inuu mataqaanay rabaayadu noqdo Itoobiyaanka oo dantooda ka shaqeeyo. Runtaa loo sheegay. Hiiraan annagaa joognaa la yidhi, Tarday joogaan ciidamadoodu, Garbahaarey bay joogaan, gobolka Hiiraan way joogaan ciidankoodu, mataqaanay koonfurta dhan wayba joogaanba, magaalada koonfur galbeedna waa joogaan saameyna kulli. Odaygii maxaa Masarta aad raacaysid baa maxay ku taraysaa? Maxay ku haysaa Masar? Biyo khasab ku liq baa biyaha, liq biyaha. Odaygii markii hore wuxuu rabay meesha, wuxuu u tegay wasiirka tamarta Soomaaliya uu kaxaystay, sida xogaha aan ku helayo, iyo wasaarado kale oo ku shaqale. Isagu wuxuu rabay inuusan shirka tegin oo mataqaanaayay wasiirka tamarta uu diro oo hadhow diblomaasiyad qabo uu ciyaaro oo dhaho waxaan ka shaqaynaynaa tamarta korontada, biyaha, waxaas camal sida uu leeyahay. Markii dambena waa la joojargareeyey, waa la soo kaxeeyey. Horeyna waa isaga u sheegay in Etoobiya maalintii ay qol kusoo xirtay. Odaga halkaasaa la geeyey. Halkaas markii la geeyey odagii mataqaanaayey waa uu ka qayb galay. Markaas dee Masar xiriirkeedii iyo Suudaan saasuu kusoo afjay. Suudaan wayba joogtaa shirka, Masar baa ugu darnayd. Masar waa ku daysay, marka daaqadaa lagala baxay. Abiy Axmedna sawirkaasa ka soo baxay. Xasan Shiikhna suu madaxa ciidda uga ceshado wuxuu meeshii ka bilaabay inuu yidhaahdo waxaan dhexdhexaadinayaa Masar iyo Etoobiya, si uu mataqaanaaye isaga dhigo oday mataqaanaayey raba inuu heshiisiiyo Masar iyo Etoobiya. Adkaatay halkaasaa Xasanna mataqaanaayey Masar iyo heshiiskoodii ku kala dhinteen. Abiy Axmedna dantiisii mataqaana ku fushaday, wuxuuna mataqaanay isku muujiyey mataqaanay hogaamiyaha Geeska Afrika.
Soomaaliya maxay lumisay? Maxay khasaarisay? Horta doofaar ma daahiro, waan idin tusi doonaa, ballanna waa idinka qaadaya. Abiy Axmed madaxdii Itoobiyaanka ee soo martay Addis Ababa waa kii ugu darnaa wey. Meles oo Soomaaliya oo kala daadsan xataa kuma dhicin inuu biyaha Soomaaliya hunguriyeeyo, kuma dhicin. Mingista xilligiisiina dowladda militariga ahayd baa jirtay. Xayla Salaasana wuu isku dayay, laakiin dee Asad buu haystay. Mililkhala mataqaanaa Ingiriiska iyo Faransiiska u diiday inuu Jabuuti iyo Seylac isticmaalo. Koonfurtana Talyaaniga dee xilligiisii haystay. Abiy wuxuu ahaa ninka keliya ee dowladda Soomaaliyeed iyadoo xilligan ku jirta biyahana hunguriyey. Horta shaqadiisi waa sii wadaya. Ma Etoobiya daahirsanto, shaqadeedii bay sii wadaysaa. Soomaaliya jaamacaddii Carabta way khasaarisay. Masar waxay ahayd dalkii Soomaaliya la dhintay ee la gogo-ay ee taageeray. Eritreyana diblomaasiyada ku taageerisay. Labadaas wadan taageeradoodii waa lumiyey. Abeesadii Abina shaqadeeday sii wadaysa ama abeesada Itoobiyaanka. Haddii caawi Abiy Axmed uu ku dhawaaqo inuu heshiiskii mooga Somaliland sii wadayo, yaa naga celinayo? Yaa naga celinayo? Ilaan adduunka diblomaasiyad baa lagu dhaqmayey. Muuse Biixi wuxuu sheegay in Midowga Carabta, Jaamacadda Carabta ayna taageertay. Wuxuu sheegay in markaas Jaamacaddii Carabta ay dalalkii Afrikaanka ay dalalkii Muslimiinta ay isugu wacday, dhowr iyo 50 dowladood oo Muslimiin ah ay taageereen Soomaaliya. Shaqadaasna cidda haysay waxay ahayd Etoobiya, waxay ahayd Masar bay ahayd, oo ka cararaysay Abiy Axmed iyo saameyn inuu ku yeesho mataqaanaa biyihiina qaato. Diblomaasiyada inoogu helisay Odaga Xasan waa isaga meeshan kale waan dhexdhexaadinaya. Cabdifataax Siisi saacado kahor buu hadlay, wuxuu weerar ku qaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masarna aad ay uga caraysan tahay arrintaas. Horta arrintaas waan luminay, diblomaasiyad ahaanna waan luminay, diblomaasiyaddii caalamiga ahayd waan luminay. Awalna arrimo guda Soomaaliya isdifaacaysa oo israacsanna ma jirin. Xasanna kursigiisii buu ilaashay. Xalay baan idiin sheegay, shalay baan idiin sheegay, anigu xogta dhan idinla wadaagay. Ma jirtaan ku dhahay Soomaalida hal mowqif, nin kasta wuxuu daacad u yahay calooshiisa iyo kursigiisa, hooyadiisii aabihiisuu gadanayaa baan ku dhahay. Aniga runtaan kuu sheegay, waana wax lagugu talagalay, lagu muddo dheer la diyaariyo, laga shaqeeyo. Odaygii waa kaasa halkaasuu tagay calaacal, anigu waan dhexdhexaadinayaa Etoobiya. Khudbad dheer buu jeediyey. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Etoobiya, saad qaybta hore ka daawateen, Etoobiya mataqaanaa biyaha wadamada noloshooda ku xiran tahay sida Masar oo kale lama ogolaan karo inaad mataqaanaa isbaara u dhigataan. Idinkana waxaa loo baahan yahay korontadaas iyo waxaas inaad ka faa'iidaystaan iyo waraabka iyo beeraha wadamada Afrikana guul bay u tahay. Wuxuu rabaa laba isdiidooyin inuu isku hayo, beerka jecli, xaydha jecli. Ninkii laba faras fulana futada kala dildhacda wiiq, odayga waa ku daay. Bal qiyaas inta ay sii wada socon karaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Maxay Farmaajo u difaaci waayeen? Daacad bay u ahaayeen maalintii kursigiisa la qaaday. Maya, Farmaajo ma difaacine, Puntland iyo Jubbaland bay ku taageereen. Iyagoo Farmaajo meel kala socda bay Puntland iyo Jubbaland ku taageereen. Farmaajo siyaasadu isticmaalayay, wuxuu is lahaa Etoobiya lug kala soco, Soomaaliyana ciidan u sameeya. Way ka warheeleen Itoobiyaanka sirdoonkooda, way ogaadeen inuu khatar ku yahay mustaqbalka. Waxay fitada ka busbaasayeen Axmed Madoobe iyo Deni, biiqda biiqda biiqda. Ayagii mataqaana xataa halkaa xataa difaaci waay. Xasanna saasay ku sameynayaan. War Etoobiya qabiil ma taqaanin, war Abiy Axmed qabiil ma yaqaanin. War Etoobiya hal ajanday ka qaadatay Soomaalida, war hal weji bay kula dhaqantaa, war siyaasadoodu isma bedesho. War idinku taariikhda baara, kuwii la shaqeeyey oo saaxiibka la ahaa waxay ku sameeyeen, war kuwii raacay waxay ku sameeyeen baara. Taariikh weeye wax kuwii jabhadaha u ahaa bal waxay ku sameeyeen raadiya. War Cabdulaahi Yuusuf oo jabhaddii ugu horreysay ee Soomaaliya Etoobiya u baxsatay maxay ku sameeyeen? War saraakiishii SSDF ee daacadda u ahaa Etoobiya oo la shaqaynaya maxay ku sameeyeen? Allah u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamuudna Goldogob bay ku direen 86-dii, taangi Etoobiyana dilay, askartii SSDF oo dhanna way laayeen. Cabdulaahi Yuusuf iyo madaxdiina way xirxireen, xabsi daa'im bay ku xukumeen.
Oo shalay qarankayga markaan burburinayay ee aan daacadda ku ahaa, maxaad qarankayga igula burburisay? Buggiisuu ku qoray, waraysina waa sheegay. Wuxuu leeyahay: waxaan aragnay in khiyaano nala khiyaameeyey, waan diidnay markii calankooda Goldogob iyo Balanballe ka taageen. Oo annaga waxaan ahayn jabhad la dagaalamaysa taliska Siyaad Barre, maanaan ahayn jabhad ciidan Soomaaliyeed la dagaalamaysay. Maxaad ka wadaan? Waa la xirxiray. Maalintii dambe oo ciidan Etoobiyana kaxaysay Xamar u raaceen, iyagaa istiqlaalada u dhiibay. War kuwii isku dayay inay daacad u noqdaan maxay ku sameeyeen? War taariikhda baara, taariikhdu mataqaanaya waa qora tahay. Marna ha ka sugin Etoobiya in ay daacad ku noqdo. Wuxuuna ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey: war Shabeelle marabimo noqdo. War buuggiisa orda u taga. War wixii kala dhex maray mudaxilaadkiisii ugu dambeeyey isaga iyo Meles, war baara. Marka maalin kasta haddaanan taariikhda ka baran cashar, war kuwii daacadda u ahaayo qarankeena kusoo duulayna ay saas u galeen, ma qof kale asxaan u samaynayaan Soomaali ah? Waa maya, waa maya, waa maya. Abi ma raba Xasan, Xasan isagaa Abi raba. Waana idin caddaynaya. Wuxuu joogay Muqdisho, wuxuu joogay Addis Ababa, isaga iyo Mahad Salaad. Habeenkaas Addis Ababa uu joogay waxay weerareen ciidamadii Soomaaliyeed ee Doolow joogay, weyna ku